Joogaan xeebaha Soomaaliya, ciidanka badda waa ilaaliyaan, ciidanka amnigana waa ilaaliyaan. Dhanka xeebta oo shaqadeeda iyaa wixii baddana marinaskaasa ay sheeg joogaan oo dadaalkooda mar walba muujiyaan. Jimciyo khamiisna waa imaadaan. Wax walbana macnaha geerina waa jirtaa, mafahmino, nololna waa jirtaa. Qofkuna waxaa waaye waqtina waa jiraa, qof walbana waqtigiisa hadduu dhammaado meel baa un Ilaahay ku sababaa. Marka mar walba waa iska dhacdaa badda inay dad badda qaado. Anaga kulaalahay badda intaasoo sanaada ka dhex shaqeynaya dooley ahay. Markaa baranayo dabaasha dhowr mar ay qaadi gaartay, laakiin inta badan qofka markay badda ay qaadayso, qofka markuusan wehelaysanin waayo faamiligii oo badda soo aadayo kale oo isla wada socdo way iska warhayaan oo waa la iska ilaalinaya baddii markaas moogtaa. Laakiin nin oo ishaag ciddi ka soo dhuuntay oo isdhahayo maanta baddi dhuumasho ku aado, iska soo baashaal, iska soo damaashaal, iska soo dalxiis tag, hooyna iyo ku fahmin oo u soo dhuuntay baa un inta badan oo badda qaadaa. Ragga hadda ay qaadane sida hataa kuu sheegayo waaye, waalidkooda ayagoon ogeyn. Inta badan waalidkooda soo og ayay soo bixi jireen, haddana waalidka sigoon ogeyn ay soo baxeen. Marka waxaa marka kula dardaarmaa 90% waalidiinta inay macnaha ishaag carruurta, dadka waaweyn waa dad waaweyn oo aqligooda macnaha kala go'a, laakiin carruurta inta badan waa badda la kacdo waa dhalinyarta hadda soo baxayso oo waqtigooda qaadan lahay. Marka waxaan ku booraarin lahay in waalidiintooda ay la socdaan, ama walaalka weyn ama walaalka yar ay toona badda ay u soo raacaan. Baddan weel malaha, cadowgaas xataa aad ku yeelan kartaa, ama cadowgaa leedaha badda kugu arkaa, badda kugu dilaa, baddaa qaadalay lagu leeyahay. Laakiin haddii aad waardiyo haysato, walaalkaa kula socdo ama adeerkaa kula socdo, waxaa waaye dadaalkaaga waa badnaana.
Niyo horta wax walba horta khatar Allah ma fahanti, laakiin wax walba sababteeda markay ay tahay dowladaha oo adduunka waxaa waaye dowlad walba meel ay u awood badan tahay. Anaga dowladdeena iska daaya inay badda awood micnaha maanta ciidan badan noo soo bisa ama dad micnaha baddan nafta dadkan ilaaliyo inay noo soo bisa iska daaye, dabeecad oo fara badan meeshaan ka jirto. Marka wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay meeshaan maxaa la awood fiican soo saaraan. Meeshaan markay ay tahay dhalinyaro, markay tahay ee meeshaan naga dhammaanayso, waddankan bilicdiisa iyo quruxdiisa waxaa waa anaga waaye, ma fahanti? Marka maanta haddii anaga nafsadan la ilaali waaye, wax walba horta Ilaahi subxaana watacaala qadartiisa ku dhacaya, laakiin haddii maanta dadaal anaga nafsadan loo sugi waayo, dhibka ayaa laga fahanti. Anaga cilmi ma lihin.
Wasaaradda amar waxay soo saarta ah in dhalinyaradu ka fogaadaan badda xilliyada ay kacsan tahay. Sideeda amarkaas uu dhaqan geli karaa?
Wallahi aniyo si walba dowlad soo horta wax u xakamaysa waa haddii maanta ay tahay wixii xal haday tahay masfiic haday tahay, waxaa waaye waa kala adig, ma fahanti? Dowladda mar walba waxaa waxeeda hadal leh, ma fahanti? Marka hadal inay soo saarto inay xambaarayso, laakiin waxayna ficil laga keenaa fiican.
Waxaa ka leeyahay marka ciidamo oo badda oo ilaaliso inay badbaadiyaan, badbaado oo ku sameeyaan, inay badbaado ku sameeyaan sida dad kale haddana sii gaarin. Badbaadadaas aa ka codsan waa inay sameeyaan.
Wasaaradda kalluumaysigu waxay ka digtay inay dhalinyaradu imaan badda. Saakan oo dhalinyarada Muqdisho ka mid ah waa timid. Marka soo lama dhihi kara amarkii waa diideen oo dhalinyaradu iyaga qayb uu ku horseeday inay halista galaan?
Sax waa, laakiin aniga waxaa u imaanay inaa banooni aa dhidhiilno, waxaan inaa qubaysano, kabacdi aa baxno.
Wallaahi dhibaatooyinkaas waxaa leeyahay brother, wasaaradda kalluumeysiga maaragtay iyo wasaaradda ciidamada badda waa inay meesha xal u keenaan. Marka hore xaq wuxuu leeyahay shacabka mujeedaa ciidanka badda maaragtay inay ilaaliyaan. Meeshaan ciidan bad ma joogto, ma fahanti? Tayo kale doomanka badda maaragtay waa ina mid loo sameeyo oo mid ciidanku ah oo gaar u ah, oo sidii shacabka markii xad oo loo sameeyo xadka intaynan gaarin oo la soo celiyo. Taasaa ra'yiga ahaan lahaa.
Marka wasaaraddu waxay soo saartay amar ah in dhalinyaradu ka fogaadaan badda xilliyada hirarkeeda kacsan yihiin oo aan lagu dabaalan ama gudaha loo gelin. Marka ma isleedahay amarkaas waa uu dhaqan gelaya?
Wallaahi isma lihi, laanna wasaaradda hadda rabto inay wax diiwaan geliso waa inay meesha ciidan keentaa marka hore oo shacabka maaragtay tiir gelisaa. Wixii xad ka dhaafo waa in la qabtaa, wixii kaleetana waa in iska daayaa.